Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo sanadkan scholarshipka inuu ka duwanaan doono qaabihii sanadkii hore. Wixii aan sanadka hore iyo sanadkii ka horreeya ka baranay inaan sanadkan dabaqno. Waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo 100-ka arday ee u horeyso ee ugu buundada badan in dhammaantood scholarshipka ay rabaan ay heli doonaan, magacoodana aan shaaci doono 100-kaas. Dhaqankii hore wuxuu ahaa 10-ka uu koreeyo ayuu ahaa, oo inta badan dowladda China wax siin jirtay. Waxaan rabnaa taas inaan 100 gaarsiino. 100-kaas adduunka waa la qaybsanaynaa. 100-kaas 50 jaamacadaha waddanka ugu horeysa Jaamacadda Ummadda ayaa iyagoo aan imtixaan u fariisan ay geli doonaan haddii Eebe. 50-ka kalene 10 China ay aadi doonaan, 40-na waddamada kale hadba ka ay doortaan ardaydaas. Marka 100-kaas arday ayaan ku bedelnay culturekii ahaa, dhaqankii ahaa 10 arday. Marka waxaad sugtaan 100-ka arday ugu dhibcaha badan inay magacoodana aan shaaci doonno oo muxuu ahaa warbaahinta muxuu ahaa qaranka iyo ta adduunka baan ku shaaci doono. 100-kaas u koreeyana ay heli doonaan deeq waxbarasho oo waddanka gudihiisa ah iyo waddanka dibaddiisa intaba. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan kasoo qaybgalka shirka idinka mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan salaan iyo idiin rajeeyo muxuu ahaa guul. Waxaan hubaa in sanadkan oo duruufta ka sii adag tahay sanadka hore, maxaa yeelay sanadka hore duruuftana haysatay waxay ahayd bil Ramadaanoo lagu jiro, barakadeeda lahayd, oo ardada iyagoo mataqaanaa sooman ay imtixaan gelayeen. Welina markii ay muxuu lagu celiyey aan ogahay inay niyad jab keentay, laakiin ardadu ay aad ugu farxeen in lagu celiyo, maxaa yeelay waxay arkayeen kuwa raba inay wax aan cadaalad ahayn wax ku helaan inay fashilmeen. Sanadkan iyadoo cudur uu jiro iyo cabsi ayaan imtixaankii gelaynaa.